Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen qoyskan ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama galbeedkeeda, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in dhulkoodii ay ku wareejinayaan dad kale.
Ilyaas Badakaahina, waxaan ka hadlayaa, ka cabanayaa barasaabka, maayirka, maayirkii hore kii la bedeley. Oday aabbahay waa 100 iyo dhowr iyo 20, wuu noolyo, waa cad, waa kaa guriga ii jiifa. Waxa weeye sharcigii beerta waan haystaa, waa nala dulmayaa, xoog baa lagu qaadayaa. Waxaa ku qaadaya barasaabka iyo maayirka iyo maayirkii hore la bedeley oo u doonaya reer, u doonaya reer. Waxaan leeyahay wintayna xadka ka bixin inaa nagaga qabto, wax laga gaadhsiiyo. Haddii kale wixii ka dhacay waxa weeyaan way farahay ka baxaysaa.
100 iyo dhowr buu jiraa. Hooyaday gurigaa way ku dhalatay. Anugu waxaan hayne Badakaahin. Waxa weeyaan dulmi baan ku jirnaa, waa nala dhacayaa. Waxa weeyaan carruurtii iyo xamastii iyo odagii cadaa meeshii lagu soo doonanayaa. Shan walba aabbahay wuu ooyayaa, oohintii baanan adkaysan karin. Dadka iyagaana dul joogo oo nala dhagaxa qaadina nale. Markaa waxa weeye anugu waxaan ka ooyayaa maayarka iyo badha saabka iyo kii la bedelay ee afar jeeble ayaan ka ooyayaa. Waxa weeyaa in dawladdu naga qabataan doonayaa, in maxaan dhahay culimaaudiintu naga qabataan doonayaa. Anugu intaasaan ka hadlay hadalka.
Maalin walba waxaa nala dul keenayaa subaxa waagu markuu beryo annaga oonan kicin ciidan. Waxa weeyaan dawladda waxa ciidan ka shaqeeya gobolka oona waxba ka maqnayn. Maalin walba waxaanu ku jirnaa xadhig iyo afjabin, na lagama furayo annaga, na looma ogola inaan afkayga ka hadallo oo nidhaahno waxayagan maxaana loogu diiday. Na looma ogola, waana la xidhayaa, sharci daraana lagu xidhayaa, waxba laynaguma haystaa lalaleeyo, haddana waana lasoo sii daynaya, na lama hordhigayo kiiskiina lagu soo xidhxidhay. Yaa waxaanu ka cabanaynaa annagu waxa weeyaan waa labadan, waa saddexdaa nin ee sharci darrada awoodda ugu saaraya waddanka meel ayna islaantu meel ayna lahayn.
War waxaan leeyahay dawladdu hadday kala roorta leedahay, hadal badin maayo eh, waxaa laga qabta dhulkaa intayna raqi dhicin, intayna raqi dhicin. Hadduu nin naga hadhaya in lagu geeraaro lagama arki karo. Intayna raqi dhicin, raqdaa raggaasi riday intayna dhicin, ha laga qabta dhulkaa wax hadday dhulka dawla jirto.
Waxaan dawladaha iyo hay'adaha iyo madaxweynaha iyo maamulka dawladda oo dhan u sheegaynaa iyo wixii waxgarada, salaadiinta iyo cid walba, tii Ceelaf Weyn ka dhacdayeyna ka dhicin. Waar meeshaa waxaa laga qabto, dawladdu ha soo farageliso, culayska dhinaca laga saaraya ha laga baxo, caqliilu ha soo farageliyo, gobolku ha soo farageliyo, degmadu ha soo farageliso, waxa laga qabto. Hadday sharci darre ku socdaan ilmo badan annaga qabanayna ha lanoo keeno, laakiin waxay xaq u leeyihiin ilma hadduu naga hadhaya ka hadhi mayna, xabad baa ka bilaabmi, wixii ka dhacana iligaa ka mas'uula.
War waxaanaan harow arag baa dhacay. Beelihii dee waa laysku hor keenay, isku dhac beeleed baa la wadaa. Waxay uga dan leeyihiin ma garanay anugu. Maayarka iyo bara saabku dee waxay uga dan leeyihiin ma fahmayo anugu meeshan. Ee ummadna hantidoodii loo baabi'iyey, looga raray meesha, ummadna hantideedii gaadh looga hayo ee loogu rogayo ee loogu dhisayo, ee taangiyadii biyuhu kuwaa yihiin, ee sibirkii kaa yahay, ee niistii taa tahay, ee loogu dhisayo awood loogu fulinayo, kuwana awood loogaga raray ee hantidoodii meel loogu dhigtay. Dee anigu waxay ku dhacday ma garanayo. Wax laga yaa yani wax laga cadhoodo wey, laga fajaca weye. Sidaas darteed malaha dee waxaa laga rabaa maya tii Ceelafweyn ka dhacday kale inta ka dhaca laga rabaa maya. Geebursiis dili waaye malaha. Dee malaha barasaabka waxa gobolka lagu soo diray inuu iska hor keeno yaa lagu soo diraa maya. Anugu waxaan hadalkay ku soo koobayaa arrintaasi degdega, cid kasta oo garaadlaa, cid kasta oo dawladda ka mid ah oo u hayso wasaaradda arrimaha guduhu, arrintaasi degdega ha loo soo fargeliyaan leh.
Axmed Ciltire, SBC, Boorama.